Qaar ka mid ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay heleen qabar ah inuu geeriyooday afhayeenkii guud ee ururka Shabaabka, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Waxaa dhowr mar lasoo bandhigay warar ay warbaahinta qaarkood qoreen oo xitaa dowladda federaalka ay ku fashilantay geerida inta la xaqiijiyey Cali Dheere, haddana warkaas uu beenoobay. Cali Maxamuud Cali Raage oo si weyn looga yaqaano Shabaabka kana mid a saraakiisha ugu sarsaraysa ee ururkaas ayaa waxaa la sheegayaa in ay hadda jiraan warar la isla dhex marayo oo ah inuu geeriyooday. Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay doonayaan sidii loo heli lahaa kuwa ka dambeeyey in been abuurkaasi la isla dhex qaado oo lagu dhabarjebinayo mujaahidiinta safka jihaadka ku jirta, sida ay sheegeen. Dagaalyahanada qaar ee Shabaabka ayaa lasoo wargeliyey inuu shahiiday Cali Maxamuud Cali Dheere, balse ciidanka xisbada ama booliiska ayaa.